Shalay ani gabar baa i caysay, ma ogeen. Haddana way isoo raaligelisay, ma ogeen. Waxaas ilaa iyo hadda maba arkinba ani. Iyada lee daashaybo, ayadii baa isoo caysay, ayadii baa haddana isoo raaligelisay.
Adeerteedi miya?
Haa, kabaran adig marna uma hayay ani, maba ogibo.
Maa la Hadlaayo.
Xalay waxaa samaysay mataqaanaa adi?
Ya, taas anaa ceshan karo.
War ha celinin, sug, ha celinin.
Qof kartee.
Xalay waxaa samaysay mataqaanaa adi? Anigoo jiifo.
Inta dhaway deganta, moogtahay.
Okay, anoo jiifo xalay waxaa samaysay. Ani dee qofna lama digaalin, moogtahay, cid isoo weeraraysana ma jirtee. Gabaraa ila joogto waxay leedahay anoo qol ku jiro jiifo, mobile ku hadlaay, TikTokna ma soo galinba ani. Live waa arki lahaa maho, TikTok ma soo galin, WhatsApp aan iskaga hadlaay. Gabadhii ordays waxay tiri gurigeena hoos waa laga buuqooyaa. Walaala, ilmo bol oo ciyaar ka imaada waa maleyna. Waxaan dhahay ord seexo. Wax yar ka bacdi bay gabaraa isoo wacday, waxay tiri isar waa lagu soo weeraray, gurigaaga hoostiisa la joogaa.
Qof
Yaa isoo weeraray aniga ya?
Shan qof maada wax maada dhihin.
Ani qof wax ma dhihin de, ani qofna ma caayin,
Adaa baxaamilehe.
No, ani qof wax ma dhihin de. Ani ma ogtahay, mana ogi qofkii wax isoo weerarayna ma sheegi kari de. Ani tuhunna iguma jirin, ma ogtahay. Gabar baa isoo waxay tiri istar waa lagu soo weeraray, gurigaaga hoostiisa la joogaa, naagaa joogaan. Yee ahaa wixii soo weeraray? Moobeelkaa jaray, waan soo bax, balakoonka istaagay, wax joog mala. Odayaal iyo dad dhalinyaro og xaafadda joogtaa soo wada baxday. Aa dhehe yaa la soo weeraray? Aa dhehe mogta anaa isku qusla walaa. Markaa dhehe adaa lagu soo weeraray aa lii dhehe.
Soo bax.
Yaa isoo weeraray aa dhehe. Wixii ila ogaado ma ani ciddi ii soo socotay iyo cid kaleba ma kala garanaye. Oday dadkii xaafadda joogay, dadkan way baxeen, dadkii xaafadda joogayaa marka meesha taagan. Ani waxaan dhahay yaa la soo weerar aa dhahe. Derbiga calooshina waa tinaa, maogtaa, masaari kari balakoonka saan qoorta intaa dhahay. Haa, yaa la soo weerar aa dhahe, maogtaa, adaa lagu soo weeraray. Yaa isoo weeraray? Naago. Gabaraa isoo wacday markaas waxay tiri hebelay tiktoreesada waayo.
See ku awooda laakiin adaa xaamilo doctor?
Sug, ani ma isoo weerarin dee, gabar kale isoo weerartay, hani bay isoo weerartay, iyada isdigaalayeen dad life iskula jiro oo iscacaayna. Ani inay kaftamaya le u haystaybo, maba ogeenba inay si fiican isku dagaalayaan, muu malaynayn, fuse le u haystay. Ani dagaalka fuse u malaynaya magta qolkaan iskaga jiro, anigu barbaleen ii haystay gurigaan, taleefana familkaan la hadlaya.
Gabadhaas guriga agtiis may degan tahay tan kale?
Maya. Maya, ani niima ma ka imaaninoo. Aniga abaayo intaan wada joognay intay life ku gashay, intaa lagu yara ka kaftamay, anaa imaaday, taleefonkii idii bay dhahday, taleefonkii codad laga dadaaray, tanna way caytamaysay, tanna way caytamaysay, ma fahmaysaa? Anigii wixii meeshaan fadhiyay wax yar.
Okay, wixii kale hadisha adaa kuu malaynaya inay kuu imaadeen.
Maya, sug, sheekada aan kuu dhameeya adi.
Haye.
Anigii intaan soo imaaday, taleefonkeyga hani wax ka shishidatay, qolkaa iska galay. Hani waxay tiri waa hooyanaa, waa daalay, intaan ka badan intaa iskululeysan karna waa iskululeysanay dee. Dadka moogta waa la kaftamaa, la kala danaystaa. Ani marka sheekadan dagaalba umaba haystayba, gabadhan weeraray soo qaaday, lambarkayga waa haysaa, intay isoo wacda may dhahda gabadhaas way aflagaadoynaysaa, gurigaaga joogtaa, istarey iga qabo. Ilaan iidaaba u horreyso wax soo caysa, mogtahay. Iida ani intay isoo caysay ee haddana isoo raaligelisay, intaas dhan aan war umaba hayibo. Iidii gabadhaana isdigaalaya, iscaynaya. Marka gabadhii markay isoo weerartay, ani waan wacay. Marka ani waxaan ku qabsadaa waxay tahay, walaal, adigoo life ku jiro oo meel fog ka imaaday, gurigayga saad u soo socota aa u soo diridays, waxaan ku yiri waay dadka igu soo jeedinaysaa baan ku yiri. Sabab ah ani waxaan ku yiri lambar baad iga haysaa, hadduu adiga qof isdigaalaysiin ma isoo wacdid, waay gurigayga kaamira ugu qabanaysaa adigoo life ku jira imaatay, intaasoo dadku daabanayaan, gurigayga bartilmaameed maxaa ugu dhigtay? Intaas baan ku haystaa, gurigayga yaa ku keenay adiga ma aqoonine, cidda gurigayga ku keentay baan kaaga baahanaya. WhatsAppkan kala hadlay, asaa waxay tiri gurigaaga naaga igu dhex caynayso, maxaan u imaan waaya gurigaaga? War naagta ma joogto, guri bay leeda, gurigeeday aaday, gurigeeda ma u raadsatid ama ani isoo wacdid horta, intaada ani gurigeyga soo aadin ani ma isoo wacdid, waay gurigeyga bartilmaameeda ugu dhigaysaa baan ku yiri. Tan kale naagti anigu gurigeyga qofka ku keenay baaba kaaga baahan, anaa mishin ii wadaadhay adi meeshii aniyada isku digaalnay way caysay. Markii caytamahay waxaan ku yiri meel ma imaatay, hadday ma ka tagtaan dhahay, haa, bartaasan kuu fadhiyaa, kaale imaa baan dhahay, anaaba adig kuu baahanaan dhahay, soo bax, banaankaan fadhiyaa, kaale imow.
Waxaas waa kusoo
Banaankiiaan fariistay. Anigii daacad bay iga heedee dee qofkii aniga wax ma ogtahay in qofkii waa isnaqaana, aniga adoo isnaqaana maanta gurigayga adoo igala hadlin idhihi istar naagtaas gurigaaga ha kasoo baxdo, inaan u imaadaan rabaa, banaankaan iskugu imaanaa idhihi kartaa mogta. Dee waa isnaqaana, aniga dadaa iska sayna ma nihin.
Gabadhii anima ila soo hadlin, waxba ma isoo dhihin. Gurigayga iyadoo weerar ah, ilbaabka gagagaga soo baxnaya, naagta soo deji. Anigii maalila digaalo dadka deriska igu ceebeysayba. Ani shalay la iga noqotay, abaay, ani adaa kuu baahanahay, soo baxanay intii mow gurigayga irdiisaan taagan, hadda ma ka tagin oo haa, hadda soo laabo, soo bax bes. Ayadii waxay tiri, erey ay dhahdaa ku qoslay, kaskeyga kusoo laabanaa kulaa. Kaskeygan kusoo laabanaa kulaa, qoslaani walaa qoslay. Waa aamusay. Waxaan ayaga is haysteen, qof dhan oo kusoo weeraray oo dad soo weeraray, adaa kuu baahana kaale la dhahay, ku dhahay kaskeygan kusoo.